Wafdi bilaalan uu hogaaminayay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo gobolka Dolo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa gaadhay galabta goor gaaban magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ujeedka safarka garaadka uu ku gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa darnaa ka qayb noqoshada iyo tacsida iyo sidoo kale baadhitaano lagu samayn doono ra-iisul wasaarihii hore iyo sidoo kale madaxweynihii Khaatumo, marxuum Professor Cali Khaliif Galaydh, oo shalay ku geeriyooday caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Meydka marxuumka Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa beri loo qaadi doonaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, laguna marin doonaa, buu yihi, baadhitaano kala duwan caafimaadka, sidoo kalena aas qaran loogu samayn doonaa marxuumka, laguna aasi doonaa caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Aaska marxuum Professor Cali Khaliif Galaydh waxaa ka qayb geli doona madax kala duwan oo xilal kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana berri meydkiisa laga qaadi doonaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.